Iska dhahay waa. Laakiin maanta aniga Daahirdiin, aniga asaga iskuma fiicnin, laakiin maanta Daahirdiin hadday wax iga soo galaan uun u doonto, wuu isoo siinayaa. Gobonnimo iyo raganimada iyo qofka xalaalka waa kaas. Siduu raba ha u af xumaado Daahirdiin, siduu doono ha u hadlo, laakiin Daahirdiin qabashuu leeyahay. Haddaad qabato wuu aqbalayaa, wallaahi wuu aqbalayaa. Haddaad qabato waa qaatay uu leeyahay, habaryar nabadii ama walaal nabadii. Cid kastoo wax ugu tagtaa wuu qadariyaa Daahirdiin. War Ilaahay ka cabsada. Anigu Daahirdiinna weji kama rabo, kan kaloo candhada bannaanna weji kama rabo, laakiin raggu duntay isdheer yihiinaan ka hadlayaa, lafahooda dambe aan ka hadlayaa, lafahooda dambe. Gabar kastee Soomaaliyeed Daahirdiin hadday wax ugu tagto ama wiil kastoo Soomaaliyeed, wuu uga fuqayaa, wuu uga fuqayaa. Laakiin ninkanu ma yaqaano saaxiib ma leh oo ehel ma leh oo qofkaana kuu dhow maanta walaalkiisa kuu soo gala ama cunugow adeer u yahaa kuu soo gale udaa ma yaqaano. Kuma qaldana marka Daahirdiin. War hadduu yidhaa gabadhu waa reer Qalaf, waa ilmo yar, ilmo dhalay korsata, ee wiilkan adeerka kuu ahaa saaxiibkaa rumaadahoo kula jahaado, qolkiisa kugu ilaaliyo, dadkiisa dartaa ula dagaalo, cid walba ula dagaale, gabadha maanta ku sharaf asaga karaamada ku celi maadaama uu saaxiibkaa yahay. Hadda gabadhi dad badanaan u hiilinaynin. Sabab waxaa laleeyahay Daahirdiinay reer Qalaf la tahay ayaaba ninka saaxiib la ahane, maxaa annaga naga galay aa laleeyahay. Ceebta uu qofka la shaqeeya soo gaarsiinayo ama saaxiibka la ah, bal eega adinku intuu soo gaarsiinayo arka. Qofka saaxiibka la ah cad uma dayn karo, cad yar uma dayn karo. Waa dadka la yidhaahdo hadda ma rabo qabiilo kale insada, waa useless, waa dadka xunka ahoo xunka ahoo xunka ahoo is nothing, midigaan ah oo qaawan. Waa qofkaas. Waa inuu qofka saaxiibkaaga ah maanta adduunka cadkaad u jecesha uu kaaga tegi karo. Haddaad la qabsato waa inuu kaaga tegi karaa. Hadda Daahirdiin qolkiisa fiiri, gabar Sacad haddii lasoo saaro asaga dartiisu u dejiyaa, uu leeyahay xeeto meeshaan lagu caayimaa reer abtigay ama ninkaas saaxiibaa nahay oo jufadiisa Sacad ama gabdhaha Sacad qolkayga loogama oysiinayo, ayagoo xoolo doonana loogama qaaqsiinayo, loogamana tubaraacayo. Wuu ku ixtiraamaa asaga, laakiin asagu wuu ixtiraami waaye. Gabadha yartaahe reer Qalaf ee saddexda mar oyday wuu ku ixtiraami waaye. YouTubegeedii cusbay haddana wuu dabagalay, wuu ku ixtiraami waaye. Daahirdiinna qolkiisa wuxuu ku ixtiraamaa qof Sacada inaan looga oysiin. Gruubka Sacadka ahee kaleoo la socda xataa waa dhihi waayeen gabadhu waa gabar reer Qalafa, saaxiibkeen Daahirdiin oo xataa gabdhaha Sacad ilaaliya ayaa adeer u ah udaay, xitaa waa dhihi waayeen. Qof lala hadla maaha qofkaan qaawan, meel la qabta male, olayaa u marsan, Telegaraamkuu dhex yaalaa, cid oo weji ka raba male. Dadka la shaqeeya wuxuu aaminsan yahay cabsi inay kula joogaan, ixtiraam ma jiro. Wuxuu aaminsan yahay qofka maanta la shaqeeya cabsi inuu kula shaqeeyo. Aniga waa hadlayaa intaan harassment ama gabar yaroo ooye Sundus ayaan le, waa cunug yaroo ooyeysa waaye oo cunug sii dhashay waaye. Hooyadii cunug inta ku dhashay Soomaaliya garoob ku noqotaan xaaladeeda taqaana, ma fahanta? Iyadoo ilmaha ilma dhashay, ma fahanta? Iyadoo la eg anoo ayada la egaan ilma ku dhalay, aan cunug ku dhalay Soomaaliya garoob ku noqday. Xaaladeeda qofkii halka xilligaas garoob ku noqda halkaas ee ilma ku dhala ayaa og. Haddana cunugii ayadu iska qaadatay keligeed korsato. Hooye weligay cunugeyga anaa keligay korsaday tiri, weliba hadalkeedu ku jira. Qofkaasaa dareemi karaa xaaladaha qofku uu ku jiro. Laakiin waxaan rabaa gruubka hadda ninkaas taageera ama la jooga ee Sacad ee qolka Daahirdiin lagu ilaaliyo, ee gabar Sacadahee xataa soo korta aan loogu tubaraaci karinee lagu ilaaliyo, Habargidirta kale kasoo tag, ee gabar Sacad ee xataa qolka Daahirdiin soo korto lagu ilaaliyo, xitaa inta u tagaan waa dhihi waayeen Daahirdiin waana ixtiraamaayo, cunugtan ku ixtiraam. Daahirdiin inuu hadlaba looma baahnaynba, inuu hadlaba looma baahnayn. Ayagu gruubka inay isqabsadaan ee odagan gabadhan ka dhigaanay ahayd. Inuu hadlaba gobonimaduba kuma jirinba, gobonimaduba kuma jirinba. Maanta qolka sida Sacad loogu ilaaliyo, Cumar Maxamuud iska daaya, reer Qalaf insaan loogu oysiiyo, gobonimaduba kuma jirin Daahirdiin ayagoo haysta oo qolkii Daahirdiin naagihii Sacad wada baraaqsan yihiin, wada candhaweyn yihiin, ay halkaa fafadhiyaan, oo isagu ku waardiyeeyo in maanta cunug yaroo 18 jirto hooyaa in looga oysiiyo, gobonimada kumay jirin. In Daahirdiin lagu ixtiraamo gabadha reer Qalafay ahayd, sharaf iyo karaamay ahayd, asagoon codsan in la yidhaahdo gabadhu adaa adeer u ahay, qabse alaabteeda, ninka reer Xamar waa kaaga soo qaadnay ee Daahirdiin qabso in la dhahay ahayd. Inuu hadlo uu weydiisto oo la dhahay in la eedeeya. Waa arka wiilal badan oo eedayna. War Daahirdiin ha eedaynin, Daahirdiin waa nin gob ah.
Rasmi ah, reer Mudug xalaalo ah, maanta waxaad ku qabsatana aad ka qaadan karto waaye Daahirdiin. Amaan aniga heshiis la ahay Daahirdiin may, laakiin waxaan ogahay qofka duntiisaan dhadhamiyaa. Weligay kama caroon ninkaas hadal uu yidhaahdo. Aynow qofkuu yahaan aqaanaa. Maanta asagoo icaynaya haddaan inta u koro aan wax kale ku qabsado, waa iga garbaxa qaada habar yaruu leeyahay. Waa nin garu gasho garuna ka baxsay, cadkaad ku qabsata aad uga tanaasuli kartid. Waa ku dheeraanayaa Daahirdiin, because Daahirdiin waxaan ugu dheeraanaya waxay tahay, Daahirdiin wuxuu halkaas ku ilaaliyaa 24 saac qolkiisaas. Gabdho Sacadee baahan hadday imaadaan, kuwa tuugsanaya hadday imaadaan, asagoo guruubkan candhaweyne odagan qaawan ixtiraamaya iyo asagaba ayuu gabdhaha Sacad iska dejiyaa. Uu leeyahay dadkaa saaxiibaan la ahay, saaxiibaan la ahay oo qolkayga looguma tabaraaca ayuu yidhaahdaa. Gudnimada iyo gobonnimada iyo dadkaanu inay asal iyo sinjiyad lahaynaan kuu sheegayaa. Gruubkan xunka ahayn ninka qaawan hogaamiyo iyo habra wada candho waaweyn oo qol reer Qalaf ayagoo marooro waaweyn lagu waardiyeeyo inay gabadha yarta ahayd qolka odaga qaawan ay uga tubaraacaan, gobonnimo miyaa mase waa guul? Waa ini weydiinayaa hadde, ma gobonnima mase waa guul in gabadha yarta ahayd day habra daboola waaweyn oo xaarka mataqaanaa carwash looga dhaqo ayaa qolkii Daahirdiin lagu waardiyeeyaa oo beesha Sacada halkaas day qol reer Qalafay isku waardiyeeyaan? Intuu asagu maqan yahay ayay fafadhiyaan, meel kaley aadaan ma haystaan. Haddana markii qolkooda uu asagu soo furo, ayagoo islaan dheeraynaya ayaa gabadhii reer Qalaf lagu rifaaya, qolkii saas loogu rifayaa. Hadhow qolka markii la xirana, qol reer Qalaf oo gabadhu leedahay, adeerkeed leeyahay, ayay inta imaadaan isku waardiyeynayaan. Waryaa, siduu ini kugu hiliyey maxaa ugu hili weyseen? War anigu gobonnimadaan aqaanaa, gobonnimadaan aqaanaa. Qofka ii siyaasad dagaalama xitaa oo si dadban iigu dagaalama, si dadbanaan ugu dagaalamaa. Sharafta iyo karaamadaan aqaanaa. Qofka hadduu ii siyaasad dagaalamo, waa u siyaasad dagaalamaa. Sabab marka ah anta qolka guruubka odaga uraaya, qolka ayagoo qolka reer Qalaf loogu ilaaliya. Daahirdiin waa nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ee cirka kama soo dhicine, gobonnimadiisa iyo xaniyihiisa uu saaran yahay, cidna magan uma ahane. Adinka isku waardiyeeyo sirsirtoo habar yar habar yar u seexseexda sidii weylo kasoo xagaa baxay badde. Adinka sidii xaasbadeedka adinkaa qolkiisa ku soo caariyey iniimuu wacanine. Maxaa gabadha yartaa markaad qolkiisa tagtaan u caydaan, kiisa markaad imaataana la idinkugu ilaaliyaa? Magaca Sacadoo dhan uu ilaaliyaa qolkiisa in lagu aflagaadeeyo, gabdhaha Sacadoo dhan ayuu ilaaliyaa in loogu tubaraaco. Markaasaa gabar yaraa maanta usoo gashay gacanta oo reer Qalaf ah, iska daama Jeerteen iyo Cumar Maxamuud. Gabar yarow adeer iyo reer Qalaf ah gacanta usoo gashay, wuu ka furfuri waay. Saaxiibtinimuusan gelin, eheluusa gelin. Kuwa isaga la joogo habraha daboolada weyn ee qolka Daahirdiin saarsaaran ee lagu waardiyeeye xitaa ma aysa dhihin: "War odayow, qolkaasaa gabdhaha Sacad lagu waardiyeeyo, annagana laku waardiyeeyaahe, cunugtaa yartaa reer Qalaf oo Daahirdiin adeerka u yahay asaga dartiis aan maanta ku karaamayno." Inuu hadlaba maahayn Daahirdiin, wuu awoodi waaye. Laakiin Daahirdiin waxba kama hadlaamine, dadkay yihiinuu bartay maanta, dadkay yihiinuu bartay. Ina Daahirdiin hadday u timaadana in la biraynayo wuu arkay maanta oon waxba loo xeerinayn. Yaa hadda reer Qalaf uga sokeeya? Ina Daahirdiin xataa hadday u timaado inuu qaawinayo, maryaha ka furayo odagan afka musqushaalad moodo boosaneer dumay afkiis ayay ogaadeen. Marka dadkaasu saaxiibna ma lahan. Hadday saaxiibtinimo leeyihiinna waxay xeeri lahaayeen ninka la yiraahdo gabadha yaroo reer Qalaf ay Daahirdiin wejigiisa ku day lahaayeen. Haddana mid labaad hadday furatay ka leexa lahaayeen, aysan ka daba tageen. Waa uu ku booteeye, waa uu sheegtay, wuu awood sheegtay inuu xoolaheeda haayo, inuu wax kasta haayo. Laakiin Daahirdiin qolka markii lasoo furo, habrihii candhada weynaayo wada candhada ku tasxiga lahaayo ballaarnaayo futada ku daboolada weynaa, ma fahantay? Qolkiisa inta gabar reer Jalaf soo cuntee, gabar reer Qalafa inta soo cunteen ood qolkiisa ku fiiqateen, qolkan reer Qalaf iskaga huleela oo ka dulqaada culayskiina iyo huurkiina iyo baaradiina iyo candhadiina daboolka weyn, isaga taga. Daahirdiin waa ixtiraami weydeene, Daahirdiin waa ku ixtiraami weydeen suu inii ilaaliyo waa u ilaali weysiin jufadiisa hoose xitaa. Reer Qalafe iskaaga taga. Saaxiibna ma lihidiin, ehelna ma lihidiin, wanaagna ma lihidiin. Duul la haystaa, nin la haystaa, nin la sii haysto waay. Aynow Daahirdiin ma aha inuu nin xun yahay. Qof kasta ee Soomaaliyeed maanta ha u tago, wuu uga tanaasula wuxuu kula la qabsado.
Raganimada iyo dunta wanaagsan iyo qofka nasabka ah saasaa lagu yaqaanaa. Waa nasab, nasab dhaafay. Marka ani waxaan inii sheegayaa tiimka oo dadka oo markasta Daahirdiin su-aashaas weydiinaya, ha weydiinina Daahirdiin. Daahirdiin waa nin nasaba, laakiin dadka uu ilaaliyo ma yaqaaniin inuu wanaag loo galo, uma maleeyaan in ayaga oo wax u sameeye lama yaqaanaan. Culayskooda fiiri, Daahirdiin qolkiisay wada saaran yihiin, culaysay ku hayaan. Maalintii Daahirdiin godkiisii lasoo galay ee gabar reer Qalafahoo ilmo ah, xataa naagweyno isdifaaci karta maaha gabadhii, markay timid ma dhahayaan warheedha odagow, ma dhihi karaan, ma awoodaan dee, ma dhihi karaan wiilkan Daahirdiin aan ku xushmayno maanta, aan ku xushmayno, because su-aalaa la weydiinaya oo la dhaha ninka saaxiibkaa waa gabadhan adaa adeer uray reer Qalaf kula taha, xataa Cumar Maxamuudka kale maaha gabadhii ee maanta gabadha u sii daa ninkan ma dhahayaan. Xitaa gabadha alaabteedii siiya, waxba ha ku xujaynina, qolka ha ku xujaynina inay timaado. Daahirdiin inta uu gabar Sacad ku ilaaliyo qolkiisa, gabar Sacad ku ilaaliyo qolkiisa, oo xataa Daaroodka kale iska daaya, Daahirdiin dartiis wixii reer Qalafa ha loo daayo, ma awoodaan. Waa gun, waxaan mataqaanin gun xun ood moodid dadka la shaqeeya inaysa dhiig lahayn, dadka la shaqeeya inaysa damiir lahayn, dadka ayaga ixtiraamaahu inay ixtiraam ka tahay ka cabsanayaan u haysta waay. Marka waxaan dhihi lahaa habraha qolka reer Qalaf ee Daahirtiin saarsaaran candhada ku huurka weynow, isaga huleela oo ku ekaado qolkiina oo qol kale soo furto. Reer Qalaf cunug yaraad ka cunteene, ama Daahirdiin ha ahaado Soomaaliyan u dhexeeya ha yiraahdo ama yousan u dhexayn, laakiin jirkiis lahaye xataa kii Guraceelo ku dhibca badsanaya. Tiish sida tiish sida tiish sida ma ahay asagoo ku dhibca badsanaya. Laakiin wallaahi bilaahi talaa, raganimada uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay Daahirdiin nin TikTok jooga inuusan lahayn. Aniga maanta intaas iga qora. Wuxuu raba ha caayo, ciduu raba ha soo caayo, soo ii caayo, ma aragtay idinka? Wallaahi maalin xumaan u qaadin. TikTok intaan qolkiisa tegay ninka igu ixtiraam badan uu ahaa, ixtiraam uu ahaa intaan qolkiisa tegay, dadkan qolkooda tegay ninka igu ixtiraamka badan uu ahaa Daahirdiin. Maalinuu qofka runta, qofka gobtaahu maalinuu qofka run ka sheegaa oo ka hadlaa, runtiisa ka hadlaa. Laakiin odagan xunka ahee uraaye, afkiisa aad moodo boosaneer roob dumiyey, roob dhinac ka dunshay aad moodid oo qooqda qurunku ka soo baxayo, saaxiibna ma yaqaano, sokeeyana ma yaqaano. Gabadha yarta oo haddana inta ciwaankeeda ciwaan ay furan karta male, inta ciwaankeeda la haysto ayadaa la isu isticmaalayaa copyrightkeeda. Marka hal midaan rabaa inaan iniin sheego, waa gruubkaas iyo wixii taageeraba Ilaahay kama cabsanayaan. Ilaahay isaga taga. Ninkaasu wuxuu u jihaystay Ilaahay naxariis kama rabiyo, ummadan Soomaaliyeedna sharaf kama rabiyo, oo isagoo dildiloomaha qaawan uu dhex yaalaa. Waxa kuugu dambeeyo la arkaana waa cawradaada hoose. Qof isagoo intaas leega cawradiisa hoose ay bannaan ka taalana, cidda uu hogaaminayo ama ku qanacsan ha qaadato. Cidda rabtay inay sharaf iyo karaamo ka sugto ay daba gashan ayagay u taalaa. Laakiin ani waxaan rabaa qof kastee Soomaaliya ama islaan hee salaad tukadaa, inta taariku salaadka ani lama arko ninkaasi qoomka la socdaaho salaad ma tukadaan. Waxaan arkayay habar xunoo sigaar ka cabtee lug madow ood moodo lugteeda inta jahanabo la geliyey in laga soo siiba, markay gaamirada furatay xubisiiga la yidhaa hadda life u furnaa. Daaroodow waa laydinka oysi, Daaroodow waligiin saanaad ahaydeen, Daaroodow, ayadoo madaxa lo'da cunta oo dufan saas isu marmaridoo diifaysa ay inta soo qaadatay, Daaroodow laydinka oysi. Adigoo ah wuxuu eeyaha u diraay, cidduu ku oysiinaya adigoo ahaa. Muxuu adiga kuu reebtay? Muxuu adiga kuu reebtay? Muxuu adiga kuu taray? I know xalay inta qolkiisa fadhidaa dir waa la isoo sixiray, waa la isoo yeelay. Maxaa Daaroodka jaraysaa? Daarood waa dad geeri iyo nolol yaqaana, waa dad dagaal iyo nabadna yaqaanaba. Xilligaa dadka Daarood nacsii jirteen ama Daarood u qaraarii jirteen waa laga gudbay. Daaroodna waa isla degnaa, waana isdhalnay, guryaheenayna dhooban yihiin. Cid cid ku diri karta iyo buluug warkii beenta ahaa iyo kaararkaad xoga jirteen Daaroodaan necebnahay iyo sheekadaas waa dhammaatay.
Daarood waa dad Soomaaliyeed, dadkaana ugu jecelnahay. Dagaal hadday noqoto iyo heshiis hadday noqotoba, waa dad intuba ay naga dhexeeyaan. Waa dad adinka ini ka xunno TikTok laguma arkin iyo miidiyaba. Adinka dad ini ka xun maba lagu arkinba. Xumaantu Daarood leeyahay tiina haddii la miisaami badan, Daarood oo dhan haddii la isku daraya intiina badan gruubka ninka oo dadka u adeegsado. Marka waxaan kuu sheegayaa, magaxa wiyaadan mas-uul ka ahayn, mid Habar Gidir ah mas-uul lagaaga yahay, mid kalaada shuqul ku lahayn. Dad baa ku soo adeegsaday, dadka magacooda ku hadal. Mid Hawiyana kuma hadli kartid, mid Habar Gidir iyo mid Hiraabna kuma hadli kartid. Magacaan dad baa mas-uulka ah. Hadday Habar Gidir tahana dadaa mas-uul ka ah, hadday Hawiye tahay dadaa mas-uul ka ah, hadday Hiraab tahay dadaa mas-uul ka ah. Xubiyey, sigaarkii ay kuu gatay boqorada Ceeldheer, mi xabadii libaaxay ku siiday, mi sigaarkii kaa dhammaada? Anaa maanta kugu dhufanaya, maanta kugu dhufanaya libaaxi anaa kuu keenaya. Shan kartoonoo sigaarkaad maalmahan ku maqneedaa kaa soo go'ay. Markaasaad xal inta qolkiisa soo fuunaad, "Habalow, waa la isixraan, waa la isixray, habalow, wadisabka fiiri, habalow, waa la isixray." Laguma sixrin, taariku salaadaa tahay. Qofku hadduu taariku salaad yahay, naqaaqaayiraad iyo isla hadal iyo wareer iyo walaac iyo foolxumo iyo wasaq iyo kamaba tagaba. Taariku salaadad lugteeda aan weligeed biyo la marin, lugtaas soo bandhigta, lug jahaname inta la gelshay laga soo siibay ahayd. Naagaan weligeedba aan salaad tukanaa tahay, Xubi Siigoy. Markaasaan Daaroodo, Daarood waxay Daarood u sheegay habar madaxa cuntoo lafaha siibata oo foolxumada ka badato dufan leeyahay ee makiinadihii dharka ku dhaqay lagu dhaqan jiray ee meesha la yiraahdo xeeto Yaaflo qiiqi saas uga baxayo, xataa ka saliidu ay oomadu goy weyday, ilaa madax naaga cuntee lagu tirtiro, maryo lagu tirtiro madaxa dufankiisa cid dhaqi karta aanba jirin. Markaasaa maalmo dhoweed markaad wareertay boqorada Ceeldheer hal libaax inta kugu dhufataa shan kartoon sigaara kusoo gadatay, sigaarkiyaa soo dhammaaday. Marka maanta markaasaa Daaroodo, Daaroodo, Daarood waa beel sharaf leh, jirkeennana wuu ku wadi jiraa. Wallaahi qofaan daar gurigeenna Daaroodka ku xaraysan inaysan inay ciidan la egto oo aniga jirkayga ku yaala, ma fahante? Marka waxa meesha ku yaala waxay tahay, Daarood cidaad nacsiin kartaan ma leh, cidaad ku diri kartaan ma leh. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehela, waa dadaan isdhalnay, waa dad sharaf iyo karaamo leh waay. Dalkana intaad xukuntay xukumeen, madaxweyneyaalay leeyihiin, ra-iisul wasaaray leeyihiin, intaad adigu leedahaba waa leeyihiin. Xifaaltan Hawiyey Daarood ma ka dhexeeya? Haa, wuu ka dhexeeya, laakiin adigu xifaaltankooda midaad adigu wax ka gashaba maaha. Isaaqaad waagi hore ku tuugsan jirta, "Isaaqaan dhalay, Isaaqaan dhalay," aad maanta wax ka sheegaysa. Isaaq waa dowlad gooniyoo calan leh. Maxaa ka bedeli kartaa? Ma habar dufan lahaa Isaaq wax ka bedeli karta? Yaa, ma habar dufan leh aa Isaaq wax ka bedeli karta? Daarood iyo waxay kaaga dhigtay Isaaq. Daarood Isaaq maxay ka jari kartaa? Habar abeese lugooley kaamiro furatoo madaxa lo'da cuntaa tahaye oo sigaar ka cabtee oo taariku salaadadahoon tukanoon kaadidaba iska dhaqinoon kor u kici karine oo lugta dhinac ka jilib ka jaban yahee, maxaad ka bedeli kartaa Daarood iyo Isaaq? Maxaa ka bedeli kartaa? You are nothing. Waxba kama bedeli kartid. Waanaba la nacayba. Hawiye aad ku diri kartaan Daarood ma jirto. Daarood waana la isdagaali karaa, waana la isdhaafi karaa. Sharaf iyo karaamayna agtayna ku leeyihiin, dalkayna la leeyihiin. Waa madaxweyneyaal, waa madaxweyneyaal Hawiye iyo Daarood. Isaaq dal gaaruhuu leeyahay. Wax aad ka bedeli kartid Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood, af Hawiyena kumaba hadli kartidna. War gabdhaha Daaroodow, af Hawiye naagtaasu kuma hadli karto. Shalay adinkay ini sheega jirtay, dir bay sheega jirtay iyo Godobiirsay iyo meelahaas. Habartan hadda foolxumadeeda fuustadahood nagu soo riixdeenoo dufan kaloo madaxa lo'da cunta annagaa nagu soo riixinina oo saliidda leh oo sigaarka saasu cabe. Marka alla markii sigaar loo gada, hadda fiiriya, hal libaaxay boqorada Ceeldheer ku dhufatay. Waxay maqneed 2 wiigay maqneed. Sigaarkiiyo cabayday, sigaarkiiyo cabayday, kartoomadii sigaarkaa soo go'ay. Hadda waxay rabtaa inay hadhadasho oo suluxsuluxdii yaroo loogu duro ay sigaar ku doonto. Mar alla markuu sigaarku kasoo go'o, Daarood iyo Isaaqay ku camirataaba. Ma fahante? Ina guray aa lugta joogta, lugteeda cuntaa madoo mood saas inta loo geliyay iyo madaxa cunkaad mooda jilib cimaamad lagu duubay. Naagta halkaas la soo fadhiisata madaxeeda aad mooda jilib cimaamad lagu duubay.
15 mare oo jactadahii iska soo kor hugsatay. Maryahaagii maryuhu u ekaay. Hadda kan kaamirada garey ka dhigaya cagaar waaye, mare caga buluug ku jiro oo garey ku jiro oo caddaan ku jira, adiga dartaa loo nacay. Maryihii kalarkii kaa soo boodo dartaa loo nacay. Xijaabkan ubax gurayna waaba la xiiseeyaa, naag walba xijaabkaani ku waalata. Markaasay inta soo orday ee waxay samaysay bahalkii Daaroodow, Isaaqow, hebelaamow, ahaha. Madaarood iyo Isaaqa naag xun oo madaxa looda cuntaa wax ka sheegi kartaa oo dufan leh. Sigaari isaga dejidaa markay laqanyooto, say madaxa lo'da gacanba meel uga gelinay, isha la bax, carabka la bax. Markay wareertay laqanyootay, 10 xaboo sigaar ee shide isaga damine laqanyada. Laqanyada jacaylkuyo dhurka caasha qulula ruuxaadu lahaashayo kugu laaday baana. Habar sigaarka xalay qolkiisa inta tagtay waxay leedahay: "Hebelo hee, waa lay sixray." Wadisamka fiiri xaalagaa sixra. Taariku salaadnimaa ku sixirtay. Hadduu qofku taariku salaad yahay oo ma tukata yahay ousan salaada dhulka dhigin, dadka dariskaagoo yaaflaa ku sheeganan habar aan tukan tahayoo madax jiliba lahoo timuhu ka bideeno, maalin kasta iyadoo madax sido meelaha hilibka laga gada, dadku neefay soo gataan, aryahoo dheylaahay soo qaataane.